Waxaan rabaa hal iyo laba inaan halkan ooga diro dadka inta xilligan habeen barkan saqda dhexe isoo wacayo, igu leh videogi oo ayaan prankiga hadda niliga duubay, waayo Snapkaaga iyo TikTokaaga aa usoo gelin lahdaa. Xumaantaba waa sameynaysay, ani xumaan ma sameynin. Waxay maxaa la dhihi jiray ayaan ee sameysay le meesha yaala, ma fahanteen? Teeda kale, markay Soomaalida, Muslimka, gaal iyo Muslim, Hawiye iyo Daarood, qabiil walbo ee ii kaceen ee ii istaageen oo la arkay siday Muslimka ii jecel yihiin, inaan qofna ka qaldamin, qalad la igu qabsaday ayaa intii, maxaa la dhihi jiray, afarta dhinac laiska aruursada, wax laisku sheegay. Warka, maxaa la dhihi jiray, halka ha lagu xiro sheekada, pranki ha laga dhigo, pranki ha lagu soo gabagabeeyo, meeshaa ku dhamaato. Oo hayaaba idin dhe, waxaa rabtiin waa idiin sameeyey, waa idinka soo tageen. Sababta inta la iisoo waco la iigu goodinayo oo la ii dhahay, maxaa la dhihi jiray, videoga soo geli, ma soo gelinayo. Social mediayga anaa iskale, TikTokayga anaa iskale, Snapkayga anaa iskale. Wax aan soo gelinayo laaburta ma jirto. Teeda kale, videoga interest ayaan baa u haysay, wayna duwato, wayna soo dhigatay, ma fahante? Ya ayadaa lagu kacay oo Muslimka Ilaahay rabto inay iskaaga jeediso. Muslimkana doqomo maha, way garanayaan. Muslimka doqomo maahan. Pranki naaga iscaayaan iyo wax laisku sameeya weligay inaan sameyn waa la ogyahay. Wixii caaya, aflagaada iyo xala dhigaysana inay ayada run ka ahayd ee sameynaysay waa loo wada jeeday, ma fahante? Laakiin aniga waxaan leeyahay, anigoonan muran iyo hadal iyo baqbaq sameyneynin, haddaad gar iyo odayaal u baahan tihiin, dad baa idhale, dadka idhala raadiya. Hadday dagaal noqotona, alxamdulilah, shan naag hata ani waa iskaaga filana, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Hataa haddaan dharag u dhinto in idinka niila haysto. Ani ayaan soo mahan, ani ayaan hadday ii baahan tahay oy dagaalkayga u baahan tahay, waa ayada tomorrow iyo keshow iyo nacnaca ku haysay. Ya intay bareer iigu imaata rasmi halkaas soo istaag, intii nala wada bixiya labadeena, laba naagoo ilmo adeeraan, intii banaanka nala istaajiyo, hana la isku keensii daayo. Haddii ani la idilina, idin baan yeelana. Haddii ayada dilana, waan u qabaa. Labada naag mid unbaa la dili lahaa mooshii, midna gaadis iyo bir lasoo qaatay iyo boqol yani yaa la iisoo wadan karaa. Ani naagta la iisoo wadan karo ree Warfaa way istaqaantaaye, waa iyo qofno aniga laygama qaldamo, ma layga qaldamo, ma layga qaldamo, laygamana qaldami karo, because bini aadan ani kama qaldamo. Waa la i aqaanaa. Qofkan aniga qalad iga tabtana si xushmiyana u raaligeliyaa. Ayaan raaligelin inay bixiso ka carar ee ka cararaysa, waxay dhahday pranki waay, waaba un yeelaba nimanka afarta dhinac iga cunay oo qayli kan albaabka sii tuuraya. Haa, waa idinku wareen, waaba idinka yeelay. Gabadha waaba duwata, waxay rabtay dadka iska sii jeedisa. Hadday rabtee, anugu gurigaygaan soo aaday, maxaa la iisoo waca inta la iigu soo gudulilay? Amarkeena diiday. Haddaad videoga prankayga la dubay soo dhigoysa, ma soo dhigaa. Social mediahan anaa iskale. Cid biil iga bixisana malaa, kirama iga cid iga bixisa. Naaga marwo nin u deganaa ahe. He, dhiigaygaa leedihiin, dhiigaygana marka toore la geliyo ama toore aan geliyo ayaa ka hadlaysin. Haddiina wax nin si sax eh iyna dadka u kala marinaynin.